Dhallinyartu marka ay waxbarato oo ay aqoontooda kor u qaaddo, waddankaasi hore u socdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda dhaqanka, madaxda qaranka, macallimiinta collegekan, ardayda iyo waalidiintooda iyo marti sharafta kale ee qiimaha leh ee madasha tan inala joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxa aan rabaa inaan halkan ka ammaano ugana mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta aasaasay ee hirgeliyey collegekan Rift Valley. Runtii arrin iyo waxbarasho waddanku u baahnaa ayaad soo kordhiseen, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Qaran walba iyo waddan walba hantida uu leeyahay waa shacabkiisa iyo dhallinyartiisa. Dhallinyartu marka ay waxbarato oo ay aqoontooda kor u qaaddo, waddankaasi hore u socdaa. Kolkaa runtii keliya unaad naftiinna wax u barateen maaha qarankiinna ayaad qayb muhiim ah aad ka gelaysaan. Waxbarashada aad barateen qaranka faa'iido weyn baa ugu jirta. Haddaan qodobkaa ka tago, runtii facultykan iyo mihnadan aad sida gaarkaa u barateen ee caafimaadku si guud waa, waxaan isleeyahay, waa waxbarashada qaybta looguba baahi badan yahay. Magaaladan Hargeysa ee aan joogno oo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ahi waa magaalo kordhaysa, oo magaalo marka horena aada u population badnayd, iminkana aada u kordhaysa, si xawli ah u kordhaysa. Waxaa laga yaabaa sannadaha soo socda inay 2 milyan oo qof ay gaadho. Kolka marka populationku sidaa u kordhayo, waxaa soo baxaya baahi caafimaad oo aada u fara badan oo in la daboolo u baahan. In kolejyada noocan oo kale ahi ardaydaas ay tababaraan, ardayduna ay ku dhiirato inay caafimaadka barato, waa arrin runtii qarankanna wax u taraya. Dee farxaddeedana leh, an shakhsiyan ka xildhibaan ahaanna soo dhoweynayo. Marka aan taa ka imaado, professionkan iyo mihnadan aad baranaysaan ama aad barateen runtii waa profession xoogahay ka duwan professionada kale. Qofka accountantka ah ee xisaabaadka bartay ama qofka injineerka ah ama qofka mihnad kala bartay, qaladka uu sameeya dabcan waa qalad, laakiin waa qalad laga kaban karo. Qaladka qofka mihnadda caafimaad ku jiraa waxa uu saameeyaa qof dhan noloshii iyo qof dhan caafimaadkiisa. Kolka waxa aan leeyahay macallimiintana iyo dabcan institutionka waddanka oo dhanna inay aada ugu dadaalaan in quality-ga waxbarashada ay bixinayaan mar walba ay wanaajiyaan, improvement iyo kor u qaadna ku sameeyaan. Ardayda waxbaratay ee hadda mihnadan yeelatayna waxaan kula dardaarmayaa in ay mas-uuliyad khayra caadi ah oo aada iyo aada u weyn iska saaraan dadka iyo shacabka ay u adeegayaan, mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa uun labo talo iyo labo waano aan u jeedinayo ardaydan maanta qalinjabinaysa. Midda koowaad waxa weeyaan, dabcan dibloma ayaad qaadateen, dibloomada meelo ka sarreeyaa jiro oo waxbarashada kor looga sii socon karo. Halkaa ha kaga hadhina, waxbarashada iyo dadaalka sii wada intiina awoodda. Dabcan dadku isku wada duruuf maaha, iskuna qorsho wada ma aha, intiina weli wakhtigana haysata, weli ambitionku ku jiro, waxaan idinkula dardaarmi lahaa waxbarashada kor u sii qaada oo sii wada oo dhakhaatiir u sii gudba haddaad awoodaan, oo qaranku aad buu ugu baahan yahay. Waxaa kaloo aan idin leeyahay, marka aad caafimaad bixinaysaan, waxa compassionka la yidhaahdo iyo naxariistu waa qodob aad iyo aad u muhiima. Keliya uun maaha inaad dawo qorto, inaad qofka caafimaadkiisa wax kala qabato, inaad qofka aad u adeegaysa naxariis iyo compassion iyo soo dhoweyn aad u muujiso. Waa xirfad sideeda loo barto oo qofku uu ku dadaalo oo la barto. Kolkaa middaana kolley professionkan soo gasho dadkaad u adeegi doontaana inaad dadka naxariis badan iyo dabacsanaan badan u muujisaan dadka aad u adeegaysaan ayaan idinkula talinayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo mustaqbal ifaya oo dhalaalaya oo wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.